كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائهم جهنم ويسقى من ماء سديد.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Eebbaa mahad leh, mowlaha khalqiga magan ilaah baa leh, malaa'igta khayrkun wadiyo Maxamed baa nuur leh. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Fiid wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waad ku mahadsan tihiin inaad noogu timaadeen bandhigga buugga Hogatuska Nolosha, maaxdii macalinka nolosha Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo uu qoray Cabdishakuur Maxamed Heer Sare. Waan idinka raalli gelinaynaa qadarka wakhtiga ah ee dibudhicu ku yimi bilowga barnaamijkeenna. Haddii Eebba oggolaado, madal kooban, hadalladuna koobnaadaan, mucduna buugga iyo cidda laga qoray oo Abwaan Hadraawi ah ayaynu isdul taagi doonnaa. Mar kale waan u mahadnaqayaa madaxda, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay barnaamijka. Kelmadda furitaanka iyo mahadnaqa ah waxaan siinayaa Jamaal Cabdiraxmaan Axmed, madaxa ama maamulaha shirkadda Asli Jet, oo ku hadli doona afkii qabanqaabada iyo iskudubaridka barnaamijka. Soo dhow, Jamaal.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mahadoo dhamme Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala inagu soo kulmiyey madasha tan barakaysan. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa madaxdeedana qiimaha badan ee runtii wakhtigoodii ina soo siiyey, iyagoo howlo badan oo qaranka ay u hayaan runtii ay u yaallaan, haddana waxa weeyaan wakhtigoodiina ugu deeqay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran wajazaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee iyaguna madashan maxayday soo qiimeeyey, ee waxa weeyaan martiqaadkii aanu waxa weeyaan ugu baaqnay ee naga soo ajiibay. Dhammaantiinba qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka iyo waxa weeyaan sharafta iyo waxa weeyaan maamuuska uu mudan yahay. Intaa kadib kelmaddaydu waxay runtii ahaan doontaa mahadnaq, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Asli Jet iyo sidoo kale guddidii xafladdan maamuuska leh bilan ee bilcan soo qabanqaabisay, labadaba uu guddoomiye u ahaa Abwaan Yuusuf Shaacir, runtii oo wiigagii ugu dambeeyeyba runtii aada ugu howlanayd qabaqaabada buuggaasi. Sidaa ka arkaysaan, buuggan aynu caawa soo bandhigayno waxa weeyaan waa macallinkii nolosha. Buugguna runtii wax badan ayuu kaga duwanaan doonaa buugaagtii hore ee abwaanka laga qoray iyo kuwii kale ee waxa weeyaan cidaha kala duwan ee laga qorayba. Waxaa runtii mudan in la sheego inuu qaabka buugga loo soo qoray uu yahay qaab gorfayna oo maansooyinkii iyo wareysiyadii khayrlaha siiye abwaanka laga muxude laga qoray ay muxude uu jeediyey amba waxa weeyaan laga qabtay, intoo analysin lagu sameeyey waxa amba lafagur waxa la yidhahdo lagu sameeyey, ayaa dabadeetana waxa weeyaan cidda uu la hadlayo iyo cidda ay fariimihiisu abwaanka ay ku jahaysnaayeen Ayaa runtii dulucda buuggu inta badan ay u badan tahay. Kolley rag badan oo aqoon-yahanaa oo buuggana akhriyey oo kelmadda buugga ku habboon ka odhan doonaba waxa weeyaan iman doona. Aniga runtii ereygaygu mahadnaqaasunbuu focuska saari doona. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadaha kala duwan ee aanu soo casuunay ee naga soo ajiibay iyaguna waxa weeyaan madasha. Waxaan si gaara doonayaa inaan u xuso oo aan ugu mahadnaqo shirkadaha iyagu soo qadimay. De marka hadijalaal madalaha buugga ee buwaagta lagu soo bandhigayo, waxa ugu weyne diiradda la saaraa waa iibka buugga, waayo waxaynu rabnaa fariinta ay uu buuggu xambaarsan yahay inay dee dadweynaha gaadho. Taasaa micna runtii inoo samaynaysa. Abaabulka ugu badan iyo isuimaatinka ugu badan iyo kulanka ugu muhiimsan waxaynu u samaynaynaa waxa weeyaan inuu buuggu bulshada gaadho. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan halkan ka xusi lahaa si inta kale ee iyana soo socotaana ay runtii iyana roolkooda uga ciyaaraan oo ay ugu daydaan shirkadaha iyo hay'adaha ilaa haddaynu ugu dhawaaqayn oo soo gudbiyey tirada buwaagta ay naga qaadan doonaan insha Allah biidnillaahi baari. Waanay mudan yihiin runtii in halkan laga xuso. Waxaa ka mid ah Sahan Books baa ka mid oo 100 buug iyagoo already dalabkoodiiba soo gudbiyey. Hema Books baa ka mid ah, Hass Petroleum baa ka mid ah oo iyaguna 50 qaatay. Hema Books oo iyana 100 qaadatay. Allaahuma salli calaa Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas oo Nafis Network agaasimaha guudah oo isaguna waxa weeyaan ugu maamusay inuu 30 buug ay qaadan doonaan insha Allah biidnillaahi baari. Inta kale ee la midkaana aad iyo aad baynu soo dhowaynaynaa madasha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad nooga soo ajiibteen waxa weeyaan maxay tahay xafladdan iyo imaantinkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede.
Aad buu u mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan, madaxa shirkadda daabacaadda ee Asli Jet. Waxaan iminkana kelmad ku soo dhoweynayaa buuggan waxaa laga qoray abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Abwaanka caaweyna ma joogo, inalama joogo, laakiin qoyskii waxaa matalaya Cali Cabdi. Marka Cali Cabdi baan kelmad ku soo dhoweynayaa. Cali Cabdi waxay habrwadaag yihiin abwaanka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamayaa xafladdan sharafta leh, dadka halka ka soo qayb galay oo ay ugu horeeyaan madaxda dalka. Waxaan arkaa muxuu ahay ra'iisul baarlamaankii iyo xubno baarlamaanka ah, wasiiro. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, idinkana mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah ee aad u soo hurteen xafladdan ku saabsan buugga Hogatuska Nolosha ee uu qoray Cabdishakuur. Ilaahay khayra siiyo. Anigu waan ahay Cali Cabdi. Waxaan halkan u imi uun inaan kumaanahay, waa ninkaasaan ahay. Waxaan aanu qoysnahay Maxamed Ibraahim Warsame. Laba hooyooyin oo walaalaa baana kala dhalay, Xaliimo Jaamac iyo Kaaha Jaamac. Anigaa caawa halkan jooga. Mahad baan u naqaynaa cid allaale ciddii muxuu ahaayey taariikhda Hadraawi hore u marinaysa. Caawana waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa authorka buuggan qoray, Cabdishakuur, iyo intii kala qayb gashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaananu leenahay Ilaahay muxuu ahaayey taariikhda Hadraawi ee aad qorteen haydinka abaalmariyo. Waxaan kaloo inta raacinayaa muxuu ahaayey Hadraawi waxa weeye abwaan noloshiisii iyo wakhtigiisiiba u horay inuu suugaanta muxuu ahaayey horumariyo ku soo jeeday oo wakhti badan geliyey. Maxaa markaa odaygaa isaga ah aanu walaalaha nahay.
Waxaan u soo joogay xaflado uu ka qayb galay oo ahaa jaamicadda ku taalla SOAS la yidhaahdee London. Jaamicaddaasu waxay ku tilmaantay inuu aad iyo aad uga sarreeyo oo ka qiimo badan yahay abwaanka ay ku faanaan dalka Ingiriiska ee la yidhaha William Shakespeare. Markii laisu compare gareeyey, waxay aad uga sarraysiiyeen oo yidhaahdeen waa qarnigan aynu ku jirno, kii 19, kii 20aad iyo kii 11aadba wuxuu noqonayaa Hadraawi, muxuu ahaayey, abwaanka adduunka. Maanta wuu jiifaa oo wuu bukaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad Ilaahay inuu siigay isagoo kuwa kaleba wixii taariikhdiisa noolaynayana aad iyo aad baan ugu hanweynahay oo ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu nahay dhallinyarada iminka joogta, waxay qarni dadkii hore, generationskii hore idinka horreeyey, wax akhrisigu wuu ku yaraa. Waxaa la odhan jiray waa oral society, laakiinse idinka maanta dhallinyarada badankeedu waxbay akhriyaan. Ummadduna siday wax u akhridaa horumarkeeda iyo maskaxdeeduba u korodhaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad aad wax loo akhriyo, hadday tahay waxyaalaha la qoro horumarkaa yimaada, idea-da horumarta. Marka inaad buuggana iibsataan, wixii bugaagta kale ee taariikhdana aad aad iyo aad ugu dadaashaan saaad u akhri lahaydeen. Waa mahadsan yahay shirku, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Hadraawi iyo abwaanada kalena waa inaynu cisaynaa oo horumartay taariikhdooda la qoraa oo la kaydiyaa. Sidaasaan muxuu ahaayey ummaddu ku yeelanaysaa taariikh iyo magac. Waad salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay adeero Cali Cabdi oo ay abwaanka habarwadaag ahaayeen, kelmaddii qoyskana ku hadlaayey. Qoraha buugga Cabdishakuur Maxamed Muuse Heer Sare waddankayna lama joogo, muddo uu inaga sii maqan yahay oo qurbuhu degan yahay iminka, waanay u suuro geli weyday inuu madasha nagala soo qayb galo oo inoo yimaado, isagoo jeclaa bandhigga koowaad ee buuggu inuu waddanka noqdo isaguna uu joogo. Cabdishakuur si kastoo uu inooga maqan yahay, fariintii uu halkan inaga odhan lahaa ayuu inala soo wadaagay iyada oo muuqaal ah oo duuban. Marka fariintaasaan doonayaa inaynu wada dhegaysanno kana wada daawanno projectorka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka sharafta badan, madaxda iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee kasoo qayb gashay bandhiga buugga Hogatuska Nolosha. Waan ka cudur daaranayaa inaana wejiyadana arki karin si aan mid mid ku mahad celiyo. Waxaan kaloon ka cudur daaranayaa inay ii suurtogeli weyday in aan bandhiga idinla joogo. Waxaase farxad ah inaan door biday in buugga bandhigiisa dhaco oo meeshii ku habbooneyd ka dhaco, oo ah magaalada Hargeysa, dadkii ugu mudnaana ay kasoo qayb gelayaan. Marka waa farxadda. Waxaa kaloo farxad ii ah inuu sanadkani noqonayo sanadkii Hadraawi 2021-ka, waayo waxaa kulmay labada buug ee buuggii uu gacantiisa ku qoray Hawaalo Waran iyo buuggan Hogatuska Nolosha, oo labada buugba isku geedi ahaayeen. Buugga Hogatuska Nolosha waxaan bilaabay xog ururintiisa iyo waraysyada inaan abwaanka ka qaado 2007-dii. Marka waxaa kaloo farxad ii ahayd buugga inaan Norway ka soo saaro, oo muddo malaa 30 sano laga joogo buuggiisa koowaad Halkaraan uu kasoo baxay Norway. Markaa farxooyinkaasaa, farxadahaasaa kulmay. Marka xigta waxaan u duceynayaa abwaanka, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, cimriga Ilaahay ha u barakeeyo, haddii tiis noqotona Ilaahay jannooyinkiisa ugu sarreeya ha ku casuumo. Haddii in yaraan ku hakado buugga Hogatuska Nolosha, buuggaas waxuu xambaarsan yahay waa tix iyo tiraab, waana buug ka kooban saddex cutub. Waa buug weyn, hase yeeshee waa saddex cutub. Qofku cutubka doono uu akhriyi karaa, isagoo buuggu sida guud xidhiidhsan, haddana cutubka doonto ayaad akhriyi kartaa. Waxaa kaloo buuggu maaha buuggu diwaan sidii abwaanada looga bartay, waana buug daah furaya in abwaanadii afkaarta lahaa Afkaartoodii iyo suugaantii ay lahaayeen ee aragtiyaha xambaarsanaa in la gorfeeyo. Marka buuggu waxa weeyaan suugaan sooca oo Abwaan Hadraawi lahaa oo nolosha ku saabsanaa ayuu xambaarsan yahay oo aan gorfayn ku sameeyey. Geedigiisu wuxuu soo bilowday 2007-dii bishii lixaad 16-keedii. Waa markii ugu horreysay ee ay aan maskaxda uu maskaxdeeda kusoo dhacay waraysi nolosha la xidhiidha oo halkudhigiisu yahay hagardaamada nolosha iyo halabsiga waktiga. Markaas aan dejiyey, kadibna markaan muddo ka fikiray cidda ku habboon ee aan ka waraysan karo ee mawduuca mugga weyn ka hadli karta, uu Hadraawi noqday. Taasina waxay ii furtay inaan Hadraawi waraysyo kala duwan ka qaado, inaan muddooyin kala gedisan la kulmo, inaan saaxiib la noqdo, inaan sheeke la wadaago, in talooyin iyo magaranaysaa in wax badan ayna dhex maraan. Geedigaasi waxa uu dhalay waraysigaa markaan qaaday muddo sanadka bacdi, 2008 bishii lixaad, 2009-kii abwaanka markaan tusay, uu dareemay waxaan inay wax ku ool tahay, aniguna aan rabo inaan wax yacni waxtar leh aan og tahay aan u tafaxaytay inaan sameeyo. Taasi dhiirigelin bay noqotay. Isaguna waxa uu isu diyaariyey inuu wixii uu yacni iga geys, yani wixii uu igu caawin karo, ama xog ama magaranaysa talo ama hoga tusaaleyn, inuu ila wadaago. Marka waraysyo kala duwan baan ka qaaday. Waxaasi waxay igu sii riixeen inaan Hadraawi kusii dhex galo noloshiisii, halabuurkiisii iyo waayihiisii kala gedisnaa. Marka geediga halkaa kasoo bilowday qoraalkiisa, markii dambena suugaantiisa ayay la gashay. Markii dambena waxaaban ka fikiray inaan raadiyo qoraallo iyo weliba qaar anigu aan qoray oo ku saabsan noloshii Hadraawi. Hadraawi maxaa laga baran karaa? Hadraawi waa shaksi qaaliya, waa shaksi muxtarima, waa shaksi sumcad iyo karaamo ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Waa nin maskaxdiisiiba u horay inuu dadka cod u noqdo, inuu la dagaalamo dulmiga, inuu cadaalad raadiyo, inuu dadka hanuuniyo. Suugaantiisuna waa suugaan nolosha ka turjunta. Ujeedooyinka biyo kama dhibcaanka ah ee aan buuggan igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah inta awooddayda ah inaan dhaxal ka reebo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo runtii ah hal abuur saameyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan weeleeyo qaar ka mid ah talooyinkiisa wax ku oolka u ah nolosha. Sidoo kale waxay tahay in waraysyadii aan ka qaaday ee nolosha ku saabsanaa aanay noqon kuwa inta la maqlo la yska dhaafo, balse ay dhigaal galaan si jiilasha dambe ay uga faa'iidaystaan waayo aragnimada iyo hoga tusaaleynta nolosha ee Abwaan Hadraawi soo gudbinayo. Buuggani waxaa kaloo baraarujiye iyo xogsiin u yahay dhalinyarada oo abwaanku uu muddooyinkii dambe saaxiib dhow la ahaa. Waxaa ku jira talooyin uu si gaar ah abwaanku uu dhalinyarada ula wadaagayo. Tusaale ahaan, waraysi ka mid ah waraysiyada, isagoo Hadraawi la hadlaya dhalinyarada, waxa uu yidhi oo buugga ku qoran: "Waxaan aada u faraxsanaan lahaa aniga oo haysta 100 dhalinyaro ah oo meel ka soo wada jeeda, isku ujeeddo ah, aan anigu hor imaado oo aan is idhaahdo, Allaylahay, waajib baad gudatay." Waayo, cidda maanta xaqoodii lumay waa dhalinyarada. Xaqii ay ku lahaayeen inta waaweyn cidda aan haysani waa dhalinyarada. Waa ka aabbihii qayilaya ee hunguriga iyo siyaasadda ku foogan, waa kaa qabiilka ku foogan. Waa talooyinka buugga ku qoran ee Abwaan Hadraawi dhalinyarada uga tegayo, insha Allahu tacaala. Buuggan Hogtusaaleynta Nolosha waxyaabahan muhiimadda saare waxa weeyaan waraysyadii nolosha ku saabsan ee Hadraawi aan ka qaaday sidoodaan u qoray, anigoo ka yareeyay waxaan loo yaqaano macmacaaninta hadalka, si hadalkii qofku markuu akhriyayo uu hadalkii Hadraawi u akhriyo. Waxaa jira meelo oo aniga igu soo hadal qabsanay uu leeyahay Cabdishakuurow. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee inuu dhalinyartii la hadlayo kale. Anugu dhalinyartii umaan. Marka aada iyo aad baan runtii idinku buurinayaa dhalinyarada inaad buuggaas.
Insha Allahu tacaala aada wehel ka dhigataan, inaad buuggaas gadataan, inaad buuggaas nuxurka ku jira la baxdaan. Hadraawi anigu nolosheeda saameyn badan buu ku leeyahay, wax badan baan ka bartay. Buugga waxaa loogu tegi doonaa ku qoran, yani waraysan ka qaaday oon u bixiyey oon qoraal ka dhigay hufnaanta hanka iyo halaaga hunguriga. Hadraawi waa nin xoogga saara, yani waa nin hankiisu sarreeyo, albaabka hungurigana iska xidhay. Marka anigana waa casharadii anigana hankayga sii adkeeyey. Waxyaabahaan xasuusan tusaalaha usoo qaadan karo waxaa ka mujtamaceenu wuxuu u baahan yahay maanta. Waxaan u baahan nahay in hankeena kor loo qaado. Waxaan u baahannahay dadku inay halwadaag noqdaan, uma baahnin dadku inay haybwadaag noqdaan. Tusaale gaaban haddaan soo qaato, 2008-dii anigoo Burco jooga oo diiwaangelintii doorashooyinka xilligaas qayb ka ahaa, ayaa magaalada Burco goobtii aan kaga qornayn subaxii markaanu shaqada bilaabi lahayn, yacni dadkeena waxaan tusayaa bal yani albaabku marka albaabadano markaas haybtu iyo magaranaysa waxaas wati saameynta mujtamaceena ku leeyihiin, magaranaysa qabiilku saameynta uu ku leeyahay. Waxay kaliftay subaxii markaanu hawsha u diyaar garoobeynay in odayaasha ay noo yimaadaan goobtii, deedna la yidhi goobtiyaa ku guddoomiyaa. Deedna anigaa laysoo tilmaamay, odayaashii baa gaar ila baxay, waan is waraysanay. De waxaan u sheegay in shaqada si fiican loo qabanayo, inaanu hagar baxayno, inaan daacad u nahay. Odayaasha kumay qancin, waxay si toosa ii weydiiyeen inaan qabiilkayga u sheego. Marka anna waan ka diiday. Waxaan u sheegay inaan moogtahay dee aan magarasa si daacada shaqadeedu gudan doono. Marka waxaan tusay dee inaanu nahay dad u diyaarsan oo iyagu dee aan qabiil u socona, shaqo qaran u socda. Waxay kaliftay inay magaca Ilaahay igu dhaariyaan si aan qabiilkayga u sheego. Marka arrinta aad bay ii gubtay, laakiin iyaguna kalsooni bay heleen, iyagoo faraxsan oo qoslaya. Marka waxaad dareemaysaa aniguna qarannimo ayaan doonaya inaan ku qanciyo, laakiin iyaguna qabiil bay ku qanceen. Marka waa waxyaabahaan ka bartay. Waxyaabaha kale noloshayda yani iyadana saameynta kule waxa kamid ah sidii uu haybsooca iyo dulmiga uga dagaalamay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagana nin aanu ehelnahay baa la soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, warniyow, ninkii inantii ninkii hebel si xun buu xumeeyey, wuu dilay, dhibaatuu geystay. Deedna waan xanaaqay oo dhiigayga kacay. Markaasuu weliba cayi aflagaadana wuu ugu daray. Markaasaa waxaan ku yidhi, oniyow, muxuu ku yidhi? Masuul wuxuu ku yidhi midgaaniyey midgaantu dhashay. Dabadeedna intaan aamusay, ninkayga cadhaysnay cirkii marayay, ayaa waxaan ku yidhi, oo dee inanta magac buu ku yidhi. Deedna ninkii intuu xanaaqay wuxuu ku yidhi, maxaad ula jeeda? Markaasaan waxaan ku yidhi, bal waxaad ka warrantaa baan ku yidhi, hadduu ku oran lahaa Habar Yoonis iyo Habar Yoonis dhashay. Balaa marka ilaa inantan inan waxay ahayd Habar Yoonis, iyaduna waqti isla haybtaasa. Deedna intuu iga xanaaqay wuxuu ku yidhi, dee waad ogti burin caayada xaal lagu kala qaato. Mar waxaan ku waxaas waa dulmi la jidaystay baan ku yidhi, waxaana loo baahan baan ku yidhi mujtamaciina laga saxo. Marka indhaha yani nolosha Hadraawi haddaad dhex gasho, noloshaadaa furmayso, fikirkaagaa furmaya. Ugu dambeynta waxaan kaga baxayaa mahadnaq. Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa xaaskayga oo runtii wax badan iga caawisay intiin dadaalkaa ku jiray. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Nuur Muuse oo ninka buugga intaa la hufay ee haadiyey ee runtii qurxintiisa qeyb weyn ka geystay. Cabdiweli Maxamed Gaaxnug waa ninkii tacab weyn ku lahaa buuggaasi, in xitaa dhaqaalihii uu kusoo baxay gacan weyn ka geystay. Waana nin kamid iminka guddiga qabanqaabada. Waxaan si gaaro iyagana si aan u mahad celinaya runtii oon jecelahay shirkuna inuu sacabka u tumo oo moogtahay ammaan iyo sharaf iga mudan guddigii qabanqaabada oo uu hogaaminayo Jamaal Cabdiraxmaan Axmed, madaxa shirkadda Aslijad ee qabanqaabada buugga, Abwaan Yuusuf Shaacir, Xamse Cali Xuseen, Xamse Jeesto, Khaalid iyo Mursal. Raggaas waa raggii hawsha madaxa u ritay inay barnaamijkaas yacni meel ay fiican ku tiiriyaan. Waxaan iyagana u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo ehelkayga labaada oo iyaguna runtii hawshan yada door weyn geliyey. Waxaan u mahad celinayaa Saab TV, Keese Axmed Digaale. Waxaan u mahad celinayaa Cabdishakuur Dayib, MMTV. Waxaan u mahad celinaya TV-ga qaranka, Nagaasim Cabdirasaaq. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiruus Beershi, isaguna Universal TV. Waxaan u mahad celinayaa Faysal Fifa iyo Xasan Galaydh iyo Khaalid Fodhadhi. Waa dadkaas oo dhan intii aan ka tegayna moogtahay iyagana in aan mahad taa lamida u hayo.
Guud ahaanna kasoo qaybgalayaasha waan u mahad celinayaa, madsharafta iyo madaxdaba. Waxaan kasoo jeedinayaa buugga in la iibsado, dhalinyartu weliba ay si gaara u akhriyaan. Waxaa ku jira meelo abwaanku si gaara dhalinyarta ula hadlay. Intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay qoraha buugga Cabdishakuur Heer Sare oo muuqaalka inagala soo wadaagay cariga Norway. Runtii dareen gooniya bay u samaynaysaa in isagoo inaga maqan inteennaniba aynu isu nimaadno, isla markaasina buuggiisa aynu caawa wada martino, aynuna maamuusno. Waxaan kelmad siinayaa abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir oo ku hadli doona afka bahda suugaanta iyo dhaqanka. Soo dhowo, abwaan. Abwaanka 4 daqiiqaan siinaya.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad kulanka buuggan Hogatuska Nolosha ee laga qoray Hadraawi ee Cabdishakuur Heer Sare qoray, aad baan qoraaga ugu mahadinayaa tacabkaa uu geliyey. Bulshada ka soo qayb gashayna mar labaad waa idin mahad celinayaa, waayo qudhaydu waxaan ka mid ahaa guddidii qabanqaabisay kulanka. Intaa markaan ka imaado, Hadraawi maansuu tiriyeyoo wuxuu yidhi: "Qofka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, qofka iga ducaystow dumaddaada weeyaan." Marka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo, cimriga iyo cibaadadana ha u barakeeyo. Intaasi waa Hadraawi. Buugga wax badan ka odhan maayo, waayo qoraal dheer baan ku daray oo qoraagu markii uu buugga waday iga codsaday Hadraawi wixii aan ka aqaanay. Qoraagaa waxaan ciwaan uga dhigay Hadraawi iyo Hundo Ogaalkayga, yacnii inta aan ka aqaano. Marka waxaa ku jiray qoraalkaasaan ku soo qaatay gabay aan filayo inuu tiriyey 1966-kii. Waxaan u malaynayaa gabaygaas inaanu meel kale ku qorayn sidaan filayo. Wuxuu odhanayaa: "Waa duni Iblays loo diruu jaray aloolkiiye, afartay ku taagnaan jirtaa qaar aboor cunaye, adhaxduu ka sii liicayaa udubdhexaadkiiye, hor Ilaahay waxaad geysatay baa adiga kuu yaalle, hays odhan abaalaad gashaa aadmi soo celin." Gabaygaasoo uu xilligaa tiriyey yaan tusaale u soo qaatay. Inta kale dee waxaan jeclahay inaanan akhristaha ka carsha carshayn, waxaan u dhaafayaa dadka akhrisan doona, laakiin baan tirinayaa oo hadsan Siciid Jaamac nin la yidhaahdo oo ku daray isaguna qormo buugga ayaa wuxuu ku bilaabay: "Haddii ay jiraan malyuun Raawi yaqaanaa, waxaa xaqiiqo ah inuu qof waliba si gaara u yaqaan. Marka aniguna malyuunkaasun baan ka mid ahay aqoonta aanu leeyahay." Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay?" Intaabaa Hadraawi wada maray. Markaa maanso kooban ayaan kaga baxay oo la yidhaahdo oo aan uun kaalintiisii sugaaneed siduu nolosha u arkayey aan ku tusaalaynayo. Si kale u yaqaanaa waxba yuu igu ceebsanan anigu sidaan u aqaano. Saas waxay leedahay: "Hasha badisa geelaba hiraa loogu yeedhaa, huwan garashadeed iyo xagga yaga Hadraawow, himilada dadweynaha nin u hiishay baa tahay, halistiiyo waxyeellada nin hilaashay baa tahay, dhaqankiiyo hiddaha guud nin horseeda baa tahay, hawraarta maansada ninka lagu hirtaa tahay, heegankiiyo waddanigii hadhsan waayey baa tahay, hanti iyo nimaan hoo hunguraynin baa tahay, qabiilnimo ninka haajiraa tahay, hal adayga waayaha baa tahay, halgankiiyo carooggii halkaraan qoraa tahay, adduunyadu iyo qofna waa hibashada dareen kale waxaan ugu haday Iyo waraabuhu raqda kuma iyaan, bulshadana halyaygiyo hoorri uma sinaan karo. Inta hibada eebbiya afka yahay, hadalhaynta magaciyo halhayskaagugu jiri. Murti hoga tuskeedaad hal abuur ku mariso, erayada haldoorka ah ugu sheegto, haweenkiiyo kalgacalkaad heegada dul saarto, hooyaalaydii gabay gudgudaan hambay alaan kugu hadalhaynta adigaa hiyigayga kaga tegey. Danyar habaqlaheediiyo kolay habal tahay, hilowgiiyo kalgacalkii laysku soo hallayn jiray, iyo waxsiintii hagarli'idu dheerayd, heemaalka sharafkii iyo haybaddiiyo isdhowrkii, hibadiiyo aqoontii hamrashada ka saahiday, anigaan hal been iyo hilbo ceedhin kugu rarin, taariikh hadhaysiyo halqabsiga runtaa tahay. Hanqadhkiyo hillaacii ku hagoogtay guushow, hambalyada dadkaagiyo hiilkoodu kugu filan. Noloshana hirdoogliyo hadhac baad ku naalloon, dhimashiyo heddaadana hoygaagu waa guul, helinkaagu waa nabad, hoobaanta fardowsoo Rabbi kuu hagaajiyo, hurdo iyo nimcaad bogan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Abwaan Yuusuf Shaacir. Maansada iyo hogatuska Hadraawi ku saabsan uu inala wadaagay. Abwaanku siduu inoo sheegay muu ku leeyahay buugga, qormuu ku leeyahay buuggan soo baxay. Sidoo kale waxaa qormooyin ku leh dad badan aqoon u leh Hadraawi, sida Rashiid Sheekh Cabdillaahi Rashiid Garweyne, Siciid Jaamac Xuseen, Rooble Cabdi Muuse, Yuusuf laftiisa iyo akhyaar kale oo Hadraawi si fiican u taqaana ama waayo badan. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda Saab TV oo madasheennan caawa si live oo sii daynaysa, sidoo kalena siiyey liveka bejaj kale oo wariyaasheenu leeyihiin. Wariyaashaana waan u mahadnaqayaa, Cabdillaahi Beershiya, Xasan Galaydh, Khaalid Foodhaadhi iyo inta kale ee inoo sii daynaysaba barnaamijka si dunida dacladeeda ee loogala socdo. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ahaa nin baho badan ka tirsan. Dhan eego wuxuu ka tirsanaa bahda waxbarashada iyo aqoonta. Wuxuu aasaasay kulliyadda barashada af Soomaaliga ee Jaamacadda Burco. Sidaa awgeed Jaamacaddii Burco oo halkan lama joogto, laakiin afka jaamacadaha waddanka oo idil waxaan siinayaa oo kelmaddiisa ka odhan doona guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Profesor Mubaarig Aar. Profesorkana 4 daqiiqaan siinaya.
Macallin iyo 4 daqiiqo. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ugu hore runtii waxaan runtii aan salaamayaa qabanqabayaasha barnaamijkan buuggeenan caawa oo koy ka tahay runtii Asal Jaad oo soo qabanqaabisay iyo tiimkii hogaaminayay qabanqaabinta. Runtii waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga oo runtii Cabdi muxuu ahaayey Cabdishakuur Heer Sare, oo runtii nin aada u qiimo badan ah. Waxaan si gaara u magacaabaya madaxda dalkeena maanta joogta ee nagala soo qaybgal shirkan, waan runtii hambalyaynayaa. In si gaara waxaan u tilmaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Run ahaantii buuggan markaad akhrido waxaad arkaysaa runtii inuu buugaggii la qori jiray ee suugaanta uu ka duwan yahay. Buugga runtii markaan akhriyey saddex qaybood buu awoodda saarayaa. Qaybta koowaad runtii wuxuu ka warramayaa nolosha iyo siduu Hadraawi u arko. Markaas su'aalo nolosha ku saabsan ayuu weydiinayaa runtii qoraaga buugu. Qaybta labaad runtii waxaa ku jirta iyaduna Hadraawi laftigiisa oo ka sheekaynaya xaaladdiisii iyo xadhiggiisii iyo howlo badan oo nolosha ku saabsan. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa qayb runtii u badan maansooyinkii Hadraawi tiriyey oo la falanqaynayo. Aniga runtii shakhsiyan qodobka aadka u cajiibka aan ku arkay buuggan waxaa ka mid ah, waxaa jirta su'aal runtii aad laysu weydiiyo. Su'aasha jawaabteeda dhalinyar badan baa ku dawakhay, bale dhalinyar badan baa diinta kaga baxay su'aasha inay jawaab u helaan.
Su-aasha koowaadee la weydiinaya Hadraawi ee qoraagu weydiinayaa su-aashaasi ku saabsantay. Su-aashaasi waxay tahay: sharku muxuu adduunka u joogaa? Dhibaatadu maxay adduunka u joogtaa? Su-aashaasaa la weydiinayaa. Waa su'aal runtii dhalinyarteena in badan oo ka mid si qaldan ay u fahmeen. Jawaabo runtii aad u qiimo badan ayuu runtii Hadraawi uu ka bixinayaa muxuu ahay su-aashaasi. Waana su'aal runtii filosoofiyada caalamka xataa isweydiiyaan, culummadu aad uga hadlaan, oo ah adduunkan dhibaatooyinkan yaala, caafimaad darrada, xanuunada, faqriga, dilka dhaca, waxaan dhacaya Ilaahay muxuu u keenay? Miyuu ka dhigo Ilaahay meesha barwaaqun adduunka muxuu uga dhigi waayey maadaama uu ghafuururaxiim yahay? Marka runtii isagoo qoraag buugu muxuu ahay ka jawaabaya muxuu ahay su-aasha oo uu weydiiyey Hadraawi, oo jawaabtii Hadraawi inoo soo naqiilaya, ayaa Hadraawi wuxuu sheegaya xikmadaha Ilaahay ka leeyahay sharku iyo dhibaatada adduunkan inay taallo oo kow ka tahay, oo xikmadda koowaad ay tahay in sharkan adduunka loo keenayo dhibaatadaba inay imtixaan tahay, imtixaan inay tahay oo qof kasta lagu imtixaamayo, qofkii imtixaanka ku guulaystaana uu derajo uu helayo. Hadraawi wuxuu aad uga sheekanayaa buuggan run ahaantii imtixaankasta noocyaduu leeyahay, iyo imtixaanka sida looga jawaabayo, iyo imtixaanku siduu yahay, iyo imtixaanka saxda nolosha ku yahay. Jawaabaan isleeyahay nin kastoo dhalinyara wuu u baahan yahay inuu runtii uu akhriyo oo uu fahmo ayuu runtii bixinaya Hadraawi. Xikmadaha kale runtii ee bugagale ay tilmaamaan waxaa ka mid a ee su'aashan ku saabsan waxa weeyaan sharkan adduunku wuxuu u joogaa, waxaa la yidhaahdaa khayrkan baran maysid ilaa aad barato sharka aad barato. Adduunkan wax kasta oo yaalla, haddii aad rabto inaad fahanto mabda'a la yidhaha cadaaladda, ma fahmi kartid haddaanu dulmi jirin. Haddaad rabto inaad fahanto caafimaadka, ma fahmi kartid haddaana caafimaad darra aana jirin. Haddaad tira fahan haninimadu maxay tahay, faqri haddaanu jirin ma fahmi kartid. Marka waxa la yidhaha adduunka Ilaahay wuxuu sharka u keenay, maba fahmi kartid khayrkii ilaa shar la helo. Waxyaalaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu keenay muxuu ahaayey sharka waxaa ka mida ee runtii muxuu ahaye culammadu ay tilmaamaan, bini aadamku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku shaqeeyaa dhib iyo dheef. Dhibtana wuu iska ilaaliyaa, dheeftana wuu raadsadaa. Haddii aanay runtii dhibtu aanay jirin, qof dhaqaaqa lama arkeen. Qof kasta gurigiisu iska fadhin lahaa. Subaxdii waxaa ku soo kicinaya in risiq inaad raadsato oo carruurtaada waxdu raadsato waa maxay? Dhibaataad arkaysaa. Haddaanay dhibaatadaasi aanay jirin, waa iska hurdi lahay. Marka runtii buuggan markaan eego, waa buug runtii aad odhan karto nolosha oo dhan buu falanqaynayaa. Wuxuu falanqaynayaa oo uu Hadraawi aad uga jawaabaya hanku wuxuu yahay iyo qofku hansara inuu yeesho iyo dhalinyartu hansara inay yeeshaan ayuu aad uga jawaabayaa. Waxaan is leeyahay waa buug aad u muhiima dhalinyarta iyo qof kasta oo raba runtii inuu wax badan nolosha ka ogaado, qof kastoo xiisaynaya runtii maansooyinka iyo sidii ay ku sameeyey Hadraawiye, qaabku u sameeyey iyo waxaale ay ka hadlayaan. Waa buug runtii aad muxuu ahaay uga helayo jawaabahooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa qoraaga buuga oo juhdi runtii geliya buuggan, si farshaxanima ku dheehan tahay buugga u qoray oo markaad akhriso aanad qoraalkiisa ka daalin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii tiimkii soo qabanqaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad buu mahadsan yahay. Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Mubaarak Aar oo afka jaamacadaha ku hadlayay guud ahaan. Buuggan Hogatuska Nolosha, qoraaga buuggani Cabdishakuur Heer Sare muddo hore ayuu soo bilaabay. Inta badan amaba mucda buuggu waa waraysiyo uu isagu qaaday oo aanu baahinin, balse uu qoraal u beddelay. Hadraawi waxaa la isyar weydiinayaa sanadkan waa buuggii labaad ee ku saabsan ama uu leeyahay ee soo baxa. Buuggii hore isagaa qoray, buugganna Cabdishakuur Heer Saraa isaga ka qoray. 2012-kii bishii Cabdishakuur Heer Sare isaga oo waraysi kaga qaadaya Abwaan Hadraawi Hargeysa oo ka waraysanaya waayihiisii nololeed iyo wixii uu soo maray oo buugga waraysigaasi uu ku qoran yahay, ayaa wuxuu weydiinayaa su'aal u dhignayd: Abwaan, haddii aan dib ugu noqdo hal abuurkii iyo maansooyinkaagii kala duwanaa, Marar badan waxaa jirtay inaad tix ku saadaalin jirtay wakhtiga soo socda, adiga oo ka qiyaas qaadanaya hadba xaaladda taagan, sida Daalaley. Baryahan dambe laguma arag adiga oo tix wax ku saadaalinaya, maxaa isbeddelay? Hadraawi Cabdishakuur Heer Sare wuxuu ugu jawaab: horta waxa ay ku xidhan tahay waayaha iyo isbeddelka nolosha. Noloshu halkii ay 60kii taagnayd maanta miyay taagan tahay? Halkii ay 70kii taagnayd miyay maanta taagan tahay? Waa maya. Waxa aad isla beddelaysaa dhacdooyinka nolosha oo isbeddelka nolosha ay qaadaysaa. Wakhti kasta da'da aad joogto iyo waxa aad tidhaahdo waa inay iswaafaqaan. Horta, ayuu odhanayaa Hadraawi, wixii aan kuu tiriyey maansooyinkii aniga oo dhallinyaro ah ayaan tiriyey. Horta maanta jacayl kama hadlo, waxa aan joogaa da'dii talooyinka. Halkaa markuu maraayo ayuu Hadraawi waxa uu odhanayaa: hoga tusaalaha, hawaale warranka, arrimaha la yidhaahdo ayaan hadda gacanta ku hayaa oo kuwaasi ayaan gudbiyaa. Aniga inaad aragtay iyo in kale mooyaane, arrimahaygu hadda waa kuwo ka xeel dheer kuwii shalay. Jacaylkii iyo dhallinyaranimadii iyo waxaan gudbiyaa wax sheegid, talooyin, tusaale, digniin iyo toosin. Abwaan Hadraawi wakhtigii 12kii wuxuu gacanta ku hayay buuggiisa Hawaale Waran oo mar dambe uu Maxamed Saleebaan tifaaftiray soona baxay. Sidoo kale Cabdishakuur Heer Sare wakhtigaa wuxuu waraysiyo ka qaadayay Abwaan Hadraawi oo buuggan ku soo baxay. Bal Ilaahay amarkii labada buugba magacoodii Hadraawi waraysigaa uu 2012ka bixinayay ayuu ku sheegaya. Labada buugna waa oo wax mug weyn gudbinaya oo ku saabsan aragtiyaha nolosha ee Abwaan Hadraawi. Afka qoraayada ama bahda qoraayada ayaan doonayaa inaan kelmad siiyo qoraa Xasan Cabdi Madar, wakhti aad u kooban. Soo dhowow, ustaad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, buuggu waa Hogatuska Nolosha. Waxaa qoray Cabdishakuur Maxamed Muuse Heer Sare. Heer Sare ayaa qoray, waxaana laga qoray nin heer sare ah, Hadraawi. Buugguna waa buug heer sare ah, dadka ka soo qayb galayna waa dad heer sare ah. In si heer saraa loo iibsadana waan rajaynaya haddii la idhaahdo. Marka waan soo dhoweynaynaa Cabdishakuur, waan mahadnaqaynaa, runtii dadaal weyn buu muujiyey. Inta halkan ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Buugga waxaa laga baranayaa ka sokow murtida iyo xigmadda Hadraawi, af Soomaaliga iyo afka wanaagsan. Baryahan dambe waynu ognahayoo meelihii afka laga baran jiray sida BBC da af Soomaaliga oo kaleeto xogaa way inaga yaraa baylahdayoo sidii loo baahnaa ma aha. Marka mar haddii meelihii erebixinta laga heli jiray aanay jirin, halkan oo kale ayaynu ka helaynaa. Ereyada wanaagsanna had iyo jeer bulshadu inay si wanaagsan u adeegsataa loo baahan yahay. Tusaale, waxaad arkaysaa arrimaha had iyo jeer dadku wada leeyahay ereyo wanaagsan baa lagu muujiyaa. Nin siyaasi oo waxaad arkaysaa odhanayaa dowlad liidataynu nahay, dowlad itaal daran baynu nahay, bulsho liidataynu nahay. Saasoo kale lama sheego, afkaa lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa ereyada rajagelinta ah oo dunida waynu ognahay. Iminka marka la yidhaahdo dee dalalka saboolkaa laga hadlayo, lama yidhaahdo dalalka liita ama dalalka tacbaanka ah, tabarta yar lama yidhaa. Waxaa la yidhaha dalalka soo koraya. Waxaa laga yaaba inayna weligoodba soo koraynin. Marka afkaa wanaagsanna si aynu u baranno, buuggan kaalin weyn buu ku yeelanaya, waayo ereyada iyo xikmadda ku taalla iyo siduu afka u habaysay waa heer sare. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin inta halkan ka soo qayb gashay ee dhallinyarada iyo waayeelkaba u badan, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah madaxa dhallinyarada ugu horeysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Qoraa Xasan Cabdi Madar aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha bugaagta qaatay: Sahan Books, Hema Books, Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Gaas oo ah directorka Nafis Network. Intaba waanu mahadnaqayaa. Hadraawi dad badan buu saamayn ku leeyahay, suugaantooda saamayn ku leeyahay, noloshoodana saamayn ku leeyahay, waana waxa uu u nool yahay. Waxaan kelmad siinayaa qof Hadraawi ay isku dhow yihiin, waalid uu yahay, Suugaantiisa suugaanteedana uu qayb ka yahay. Waxaan u yeedhayaa hal abuur Yaasmiin Maxamed Kaahin oo maansayahana sidoo kale riwaayadaha samaysa. Yaasmiin, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, waan idin wada salaamayaa. Caawa malaha habsanka hore ay nagu yaro fogaaday, mada loo hadal yaraysto iyo qof loo hadal yaraysto iyo hogatus nololeed oo loo hadal yaraysto midkeedna ma joogno, balse wixii laga idhaahda Hadraawiba waxay noqonaysaa guudmar uun qof kasta oo Hadraawi garanaya uu ka idhaahdo. Aan ku horeeyo mas-uuliyadda culus ee uu inaga furtay Cabdishakuur Maxamed Muuse Heer Sare. Waan garanayaa Maxamuud Cabdishakuur markuu xilliguu ururinayey buugga, waxaa laga yaabaa saxaafadda maanta joogtaa inaad dhaweeye heshaan, inaad tagaasi raacdaan, maxaa la yidhaahdaa, inaad bas raaci kartaan. Hamiga iyo yididiilada xilligaa dhallinyarada ku jiray wuxuu ahaa Cabdishakuur oo mararka qaarkood labada lugaynaya ama saddexda lugaynaya inaad aragtoo tiraahdo halkee tegaysaa, iyo ballan baan Hadraawi la leeyaoo saacado yaroo kooban buu magaalada joogaya ama saacado yaroo kooban buu haystaa, intaasaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa inaad haysataan microfoonna iyo telefono iyo smartphones imika aad wax ku duubataan. Rikoodhkii cajaladda la gelin jiray ayuu Cabdishakuur ku duubi jiray wax. Rikoodhkaa yar iyo intaa yar isagoo sitaad arkaysay labada duhurnimo iyo saddexda isagoo lugaynaya. Cabdishakuur waan ku hambalyaynayaa, mas-uuliyad dhallinyarada saarnayd iyo xilligaa dhallinyaradii Hadraawi taqaanay ah ayuu runtii furtay. Hadraawi iyo anigu halkaanu iska soo gallaa, halkaanu iska shabahnaa. Horta anigu Hadraawi waxaan soo aqaanaa inaan inantiisa ahay, siduu isaguba ii yaqaana inaan inantiisa keliya ahay. Hadraawi noloshayda wuxuu ku soo biiray xilligii yaraantayda. Waxaanu soo rafiiqnay xilligii dhallinyaronimada ama xilliga yidhaahdo teenage-ka ee dhallinyaradu u baahan tahay qof hanta, gacanta ku qabta, jid ku rida oo tusa waxa loo socdo iyo qiyamkuu leeyahay. Hadraawi maxaan ka bartay anigu? Hadraawi wuxuu as qof uu yahay qof naxariis leh, dulqaad leh, deganaan leh, kalsooni badan leh, kaftan iyo kalfurnaan leh. Waxaa laga yaabaa Hadraawi oo halkaa idiin soo istaaga oo maansooyin idiin akhriya inaad taqaan, laakiin anigu aan ka aqaano Hadraawiga kaftanka markuu qoslayo la ilmeeyo siduu u qoslayo. Hadraawiga waxaan ka aqaanaa u naxariista badan hooyooyinka, danyarta iyo dadka iyona Nebi Aadan marka laga yimaado, mayeedhaanka Hadraawiga u naxariista badan ayaan aqoontiisa leeyahay. Markii ugu horreysay een Burco tegey wuxuu markii ugu horreysay aanu israacnay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu yidhi magaalada Burco la idhaa waan ku soo baraya. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa ma ahayn magaalada, ma ahayn deegaanka, mana ahayn inaan Maxamed Ibraahim Warsame Soomaali Maxamed oo dhani daydayda intuu kaxeeyo Burco ay soo baraya iyo meel deegaankayga ka mid ah. Laakiin wixii iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa wixii aan guriga Hadraawi ku arkay. Mayeedhaanka jooga waxa ugu yaraa qudhaanjada oo intuu sixni u dhigay uu ku sonkor, habeenkii meel bay ka soo gashaa, subaxiina jid bay ka baxdaa. Tii igu la yaabka badnay taasay ahayd. Habeenkii qudhaanjadaasi xitaa gurigiisa meel kale kaga baydhi mayso, sixnigaa uu macaan jecesha ugu shubay sonkorta ayay ka soo gashaa kadin, kadinna way ka baxdaa subaxii ay ka aroorto. Horta Hadraawi waa macallinka aan la goynaynin ee hogotuska nolosha intaa leeg leh ee aan baaxaddiisa laga gayoonaynin maanta. Waxaan xasuustaa 2010-kii ayuu ii dhibay furaha gaadhigiisa, wuxuu yidhi iiga soo saar fayl ku jiray oo maansooyinkii soo daabacani ku jireen. Faylkii baan soo saaray. Maansaa jirtay aan ugu jeclaa xilli aan aad u daayaraan xifdiyey. Adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn.
Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaaga horta lagu bogtaayo barya laysku hawlaa. Maanse la yidhaahdo Baaq ayaa ku qornayd. Markaasaan idhi, adeer, oo maansadani waa maansadaan ugu jeclaabaad maanta akhriyaysa. Markaasuu yidhi, xilligaan adiga kuleegaa een socodbaradka ahaa, een suugaanta socodbaradka iyo raadbaradka ku ahaa baan tiriye, adigu maxaa tirisa? Tii baa deedna igu dhalisay maanse la yidhaahdo Beeqaaq. Marka Maxamed Ibraahim Warsame Baaq wuxuu kaga sheekaynayay dhammaan deegaanada Soomaalidu degtay, anna lixda gobol ee Somaliland een aqaano ayaan Beeqaaq kaga warramay. Noloshayda saamaynta intaa leeg ayuu ku lahaa, uu ku leeyahay, uu ku yeelanayaa Maxamed Ibraahim Warsame. Ereyga aan ka qoray, isku tarbiyadeeyey, een doonaya dhallinyaradu inay iga qaadataa waxa weeye, Maxamed Ibraahim Warsame wuu islahaaday shakhsiyaddiisa, suugaantiisa iyo qofkuu yahay. Waxay u yaqaanaan magacuu leeyahay oo la yidhaahda Geed, saaxiibadiisa gaarkaah. Magacaas wuu ku sifaysmay, waayo waa damal dhallinyar, dumar iyo cid waliba hadhsanaysay oo hoga tusaalaynayay. Sidaa uu isugu sifoobay inaynu isugu sifowno, sida wanaagsan u sifowno ayaan idinkana idiin dardaarmaya, aniguna iskula dardaarmaya. Hadal waxaa la yidhi hadal gaaban goortiina gaabane, waxaan ku soo koobayaa Maxamed Ibraahim Warsame iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa markaan guri yeeshay ilmahaygii curad bay isku qabsadeen inay magacaa u bixiyaan isagoo caloosha ku jira. Markaasaan ku uhi, bal horta haba dhashee, wuxuu noqonaya xitaa la garan maaye, iska daaya. Habeenkii aan mulay baa xaajigayga halkaa fadhiyay la soo hadleen, waxay idhahdeen naga qor magacyadii, midba toddobuu wataa magac. Markaa Maxamed Xaashi Dhamac baa wuxuu yidhi, inanta lafteedaad naga sheegataa ee Hadraawow, ma ilmahaad naga sheeganaysa? Talaa deedna igu weynaato, waxaan idhi, aniga magaca ma lay daynaya? Haa, laba Maxamed baa tiinay, ilmahaygaan idinku daraya, inankayga curad Maxamed Ibraahim Warsame iyo Maxamed Xaashi Dhamac ayaan ugu magac daray, oo labadooduba doonaya inay magaca u bixiyaan. Waxaan ku soo koobayaa halkan sida uu u tilmaamay maansada ugu qiimaha badan maansooyinkiisa uu xilligii uu inaga soo daalayey uu tiriyey. Naftiisa qofkii dulmiyey, dayrkaaga rabbow ka baxay, muxuu halis daaqayaa? Addoonka rabbow ma dayo, deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa. Wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay ku soo dulqubna cadhow la dakaamayaa. Dibnuhu baryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan, jiilaal la dabraysan yahay, dihaal iyo gaajo kul haddii berri roob ka do'o, qof doogay markaas allow siduu u ducan yaqiin xusuusba ka sii durduri. Waa tabtaynu maanta nahay ee maanta hadduu roobku inoo daa abaarta ayna haysa, aynu berri uga xusuus laanahay, aynu ku waano iyo tusaale iyo hogatus qaadanno. Buugganna waynu iibsan, dhigaalka iyo taariikhda ummaddana wuxuu ka noqon doonaa iyo kii hore uu gacantiisa ku qorayba mid aynu ku waari doonno, aynu ku faani doonno, oo aynu wax badan oo Hadraawi ahaa intii aan la kulmin ay ka fahmi doonto. Aad baad mahadsantihiin, waan u ducaynayaa abwaanka haddii lahaydmo.
Mahadsanid Yaasmiin Maxamed Kaahin. Waxaan hal maanso oo kooban siinayaa Doctor Bashiir Idriis oo uu ka tiriyey Abwaan Hadraawi. Doctor Bashiir. Sharaxa dib baad inooga qaban doontaa, maansadun baad toos u gelaysaa Bashiiro. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo bandhiga buugga Hadraawi. Runtii waxaan jeclahay inaan laba eray ka horreysiiyo. Anigu Abwaan Hadraawi maanu kulmin oo hal kulan baan sameeyey oo kulankii maasada igaga guddoomay waxay ahayd 2013-kii, carwadii Hargeysa, carwadii buwaagta ee Hargeysa ay ahayd. Abwaan Hadraawi ruuxaan la kulmin oo macallin aan u noqon ama maasoo ka hor akhriyin, waqti aan la wadaagin, laakiin maasooyinkiisaas ay runtii saameeyeen, wax badan ay bareen. Runtii waagaa waxaan baranayay waxbarashada caafimaadka. Waxbarashada caafimaadkuna runtii waqtiyada ugu badan ee wax la akhriyo ay ka mid yihiin maadooyinka aadka wax loo akhriyo. Waxay igu saamaysay qofku markaa maadada waxbuu raaciyaa.
Qaarkood waxay saameeyaan, waxbay dhegaystaan, kubaday daawadaan. Wuxuu aniga igu ilhaamiyey inaan maasooyinkiisa runtii aan waqti siiyo. Kadib 2-3 sano san maasooyinkiisa aan u hidaraacayeen, marbaa inaan ka akhriyey, waxay ku qalisay inaan maasooyinkii ayayba furmaan. Weligay ka hor maasooyinka maan dadka maasooyinka tiriya maan ahayn jirin, sheekafaneedyada maan samayn jirin. Waagaas waxay ku qalisay inay maasooyinkiisaas ayayba furmaan. Runtii wax lagu abaalgudo qof waxa ugu qiimatay in loo maamuus. Markaa waxaan u sameeyey maanso maamuusa. Waxaa 2013-kii isla markiiba waan guddoonsiiyey. Waxaan jeclaa inaan madal uu joogo runtii aan igu guddoonsiiyo oo runtii ka hor akhriyo. May dhicin, laakiin waa iga guddoomiyey runtii. Waxaan xasuustaa Yuusuf Shaacir oo iminka inala jooga inuu runtii maasooyinka aad iyo aad uga aad iyo aad runtii igu dhiirigeliyey in runtii inaan guddoonsiiyo. Aan maansada bilaabo, way kooban tahay. Abwaanow Hadraawow, haldoorkii dalkayga, waxaa tahay hubaashii hal abuur horyaal hawraarta maansada kala habeen yaqaano, rabihibo u siiyo heesta iyo maaduba gacmihiisa ku hoydaan, hindihiisa maansada ugu hisha maantada. Abwaanow Hadraawow, aabbihii horseedkow, hitiqyaha kalgacalkow, u hawl kara farshaxankow, hantidiisa maanseed u huray dadweynaha, dalka horumarkiisii u han weyn waxqabadoo u hagarbaxay wanaagoo, hooyada xaqeedana hab maaseed u siiyow. Abwaanow Hadraawow, halgankii la soo maray, halistii wakhtiga tiil, waxaad tahay hoggaanshaha ruuxda soo hubeeyo, dadka soo hanuunsho, bara howlaheediyo himiladeeda guudo, halgamaa dalkiisii u noqday halyeeyo hanad iyo horseedo. Abwaanow Hadraawow, walee nin isku howlaa maansadaada kama helin hanjooboyn iyo iin, waa hoobaan dilaacdoo laga miiray hadimo ku hirtaan dadweynuhu, abid kama haraado nin soo akhriya. Abwaanow Hadraawow, halhayskaagu waa diin, hadalkaagu waa hubsiin, haybadaadu waa nuur, hayntaadu waa bixin, haybtaadu waa qaran, hoygaagu waa nabad, hawshaadu waa guul, hiyigaagu waa fikir, hankaagu waa sami, himiladaadu waa firdowsa. Abwaanow Hadraawow, bulshaad soo hagayso, u ahayd hoggaano, habsami qaqmayso, hidahood barayso, ka lahayd hanqeero, way kuu hiloobaan, hibadood kaydshaan, kuu hayaan abaaloo marna la hiifayn. Abwaanow Hadraawow, rabi higsigaagii hadafkaagii nololeed kuu wada hirgeliyo, heer sare ka gaaqiyey, aakhirana halkii roon rabi ha kugu macsuum. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa iska jiilaal, wakhtiguna waa xilli dambe, markii horena dib baynu xagga hore uga dhacnay. Hadallada aad baan usoo koobkoobayaa. Dhowr qof un baan siin doonaa oo xisbiyada iyo guddoomiyuhuna uu inoo soo xidhi doonaa golaha wakiilada, mudan Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Shirkadaha si guud waxaan siinayaa kelmad guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum, Mahad Cabdi Cali, oo bugaagna qaatay. Mahad, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, marti sharafta kala duwan, qof kasta magaciisa iyo taytalkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolle waxaan filayaa annaga halkan malaa maanta hadal badan inooma yaallo. Waxa ay ku wanaagsantahay inay ka hadlaan dadka had iyo gooraale Abwaan Hadraawi wax ka garanaya ee ay soo wada noolaadeen ama ay soo wada shaqeeyeen, oo caawa oo kale ay tahay inay bulshada uga faa'iideeyaan wixii uu Hadraawi bulshada gashaday. Anigu laba qodob uun baan horta sheegayaa. Waa midda koowaadee, marka laga yimaado shirkadaha ganacsigu inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada oo ay bugaagta iibsanayaan oo ay taasi wax iska caadiya tahay, Abwaan Hadraawi hortu mar dhakhtar buu ahaa, oo dad badan baa dhakhtar inuu yahay aaminsan oo isku daweeya maansooyinkiisa, oo maansooyinkiisa moral ahaan iyo biological ahaanba waa la isku daweyn karaa. Markaa waa dhakhtar buu yahay dadka qaar.
Marna waa macallin oo dadku waxbay ka bartaan, oo waa macallin nolosha iyo waxyaabo badanba bara. Marna waa madadaaliye ay dadku mataqaanaa jecel yihiin maansooyinkiisa iyo gabayadiisa. Marka in bugaag badan laga qoro, laba iyo saddex iyo wax ka badanba wuu qalmaa runtii. Qofka Hadraawi buug ka qorayaana waa inuu noqdaa qof isna qiimihiisa leh. Marka waxaa kaloo farxada in Cabdishakuur Xaaji Maxamed Muuse Heer Sare uu buuggan qoray oo uu yahay nin u qalma inuu Hadraawi buug ka qori karo, waayo qofku markuu isaguna yahay dabeecad ama dhaqan Hadraawi oo kale uu leeyahay, waa qof bulshada wax ku soo kordhin kara oo wax qori kara. Cabdishakuur muddo dheer baan garanayaa, ilaa wakhtigii barnaamijkii caanka ahaa ee ra'yiga dadweynaha ee ka bixi jiray Raadiyo Hargeysa uu fikradaha ku soo bandhigi jiray. Wuxuu ahaa dadka ugu fikradaha wanaagsan, ilaa maantana saxaafadda iyo mataqaanaa ku jira ee qoraalka ku wanaagsan. Marka waa maasha Allah, waan dhiiri gelinaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan ka qayb qaadanaynaa, waan hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baanay u mahadsanyihin cid kasta oo isku hawshay oo wax ka qortay ama ka qayb qaadatay. Waanan soo dhoweynaa kulanka iyo kasoo qaybgalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahad Cabdi Cali aad buu u mahadsan yahay, madaxa shirkadda Haas. Horeynu ugu sii soconaynaaye, waxaan iminkana kelmaddiisa siinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax. Khaalid Jaamac Qodax mar waa mas-uul, marna waa qoraa, marna waa saaxiibka qoraaga iyo abwaankaba. Marka Khaalid baan kelmaddiisa kusoo dhaweynaya.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee xafladda ka soo qayb gashay. Waxaanay ahayd runtii caawa in hoolku buuxsamo, maadaama runtii aynu ka hadlayno Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo runtii saamayn aan qof bini aadami oo adduunkan ku nooli uu maanta uu ka sheekayn karo, yacni ummadda Soomaaliyeed ku leh. Marka runtii waa ayaandarooyinka jira bay ka mid tahay in hoolkuna maanta inta joogtaa ay yar tahay. Cabdishakuur runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka uu sameeyey oo ina hor keenay hogatuska nolosha qayb ka mid ah oo runtii lagu qiyaasi karo 0.00%, yacni noloshii iyo kartidii iyo waayaragnimadii iyo hoga tusaalayntii Hadraawi inuu inala wadaago. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur. Markaad eegto runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunka, malahayga wuxuu noqonayaa Hadraawi qofka labaad ee ugu badan ee buwaag laga qoray marka laga yimaado Sayid Maxamed Cabdilla Sayid Maxamed Xasan. Wuxuu noqonayaa qofka ugu badan ee runtii saameyn ku yeeshay sugaantiisu ee ummadda Soomaaliyeed. Markaad eegto Hadraawi dhashii ka dambeysay, wakhtigu dhashay, maanse kasta ama gabay kasta ama geeraar kasta oo la tiriyo wuxuu ku xasuusinayaa oo uu kuu sheegayaa maanse Hadraawi leeyahay runtii inaad xasuusato, oo runtii ay taasi ka muuqato in la jara raacay ama runtii ay tahay meelaha runtii Hadraawi nolosha bini aadamka uu saamaynta ku yeeshay, in qof kastaaba uu ku dayanayo godkii uu ka gebiyey ama uu ka maansooday ama uu ka heestay inuu isna ka heeso. Marka waxaan u rajaynayaa cimri dherer, waxaan u rajaynayaa caafimaad qab. Waana runtii qof mudan in la xuso, waa runtii qof mudan in wax laga barto casharadii nolosha uu soo maray, oo runtii maraaxil fara badan oo dhinacyo fara badan laga eegi karo. Markaad dhinaca ka eegto heesihiisa iyo maansooyinkiisa, waa kuwo runtii lagu diyaarin karo takhasuska PhD-ga haddii la daraaseeyo maanse ka mid a waxyaabaha uu ka hadlayo. Tusaale ahaan, sirta nolosha oo keliyaata haddii la yisraahdo bugaa ka qora, anu waxaan aaminsanahay kumaan kun kumaan kun buug in laga qori doono nolosha iyo waayaha runtii maansooyinkaasi ay ku leeyihiin saamaynta Soomaaliyeed oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii Cabdishakuur iyo cid kasta oo isku hawshay ama dadaalkaa gelisay runtii inay la timaado. Hadraawina waynu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax. Waxaan iminkana kelmaddiisa siinayaa xubin ka tirsan xisbiga UCID, Baashe Cabdi Gaboobe, oo afka xisbiga UCID ku hadli doona insha Allah. Soo dhowo.
Buuggina halkanuu inoo yaallaa, waynu heli karnaa inteenna u baahan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha baarlamaanka, martida sharafta kale, aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxaan idinku wada salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidaa la wada sheegay, caawa waa caawo aad u qiimo badan, u qiimo badan. Laba qof, qoraaga iyo abwaanka. Runtii anugu labadaba saaxiib baan la ahaa oo lana ahay ilaa iminka. Cabdishakuur ilaa maalimii uu dhoofayey uu saxaafadda joogay aad baan isugu dhoweyn. Waa qof dadnimo leh, qabyaaladda ka fog, aqoon-yahana mar walba raadinaya danta guud sidii loo horumarin lahaa. Meelo badan buu ka shabbahaa abwaanka wax ka qoray. Abwaankuna isagu dee waaba waxa weeyaan wax alla wixii wanaaga aynu maanta soo hadal qaadi karno. Hadraawi runtii lama dhammayn karo sifooyinkiisa iyo wanaaggiisa. Waa qof cajiiba, waa qof anugu aan odhan lahaa dadkan ambiyada dee Ilaah baa soo dejiyey, laakiin waa qof risaalad sidiisa ah u sida. Anagu waxaan isku barannay intaan isugu dhoweyn waxay ahayd 2002gii baan wada xashnay, barkaasoo uu ka soo noqday halgamo badan iyo falsafo badan uu soo maray, uu qaatay, ahay uu ku doonayey inuu wax nolosha adduunka iyo nolosha weliba mujtamaca Soomaaliyeed uu wax kaga bedelo, isagoo isticmaalaya hibada Ilaahay siiyey ee abwaannimada ah, ee aqoonta leh, ee visionka leh. Ayaa markii dambena intan waxaana lala yaaba tihiin ee leedihiin intan dambe maxaad u hadli weydey? Isba waa kii noo sheegay sirtii noloshuu helay oo berigaa xashka aan wada joognay, qof wada khushuucsan. Markaan hawlihii xashka ku jirnay nalamuu jooginba, hawlihii uu gudanayey, laakiin dareenka iyo wejigiisa iyo waxaad ka arkaysaa qof xidhiir la leh sidaynu naku wada doonaynaba Ilaahay iyo inuu maaragtay gaadho heerka ugu sarreeya ee Ilaahay ugu manaysto dadka saalixiinta ah. Marka Hadraawi waa ogeyn halgankii Afweyne, waynu ogeyn waxaan dambe intii dambe oo dhanna dadka jilicsan siduu ugu doodo. Intan dambe iminkana dee wuxuu helay sirtii noloshoo cibaado iyo dembigana wuu iska yaraynayaa, oo qofku markuu weynaado noloshiisoo dhan wuxuu ku soo qaatay halgan buu ku soo qaatay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda bani aadamkaba inuu wax u qabto ayuu Hadraawi ku dadaalayey. Maantana hadduu jiifo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Kolley dee qofba da' buu leeyahay, waqtigu waqti buu leeyahay, qofna ma waarayo, Ilaahunbaa waaraya. Laakiin mar walba iyo waqti walba iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba iyo ummadda caalamkaba waxaan qabaa in Hadraawi inuu meel weyn weyn kaga yaallo oo aan taariikhdiisaasi aan la iloobayn. Waxaanan insha Allah u ducaynaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo, waxqabadkiisa fara badan uu meesha ugu sarrayso Jannatalfardoosa inuu Ilaahay gaadhsiiyo, uu ku maneeyo. Hadalka badin maayo, wax badan ayaa buugag badan sidaa la sheegay ayaa laga qori karaa. Cabdishakuur saaxiibkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigaa waan ogaa, beriguu ururunayey, ismaan lahayn wuu ku guulaystay runtii, waayo waa hawl weyn buu isku xilqaamay. Howlo badanna way ku furnaayeen oo danihiisa iyo arrimihiisa. Haddana caawa kaas aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo, inaan joogo. Markaan taa ka tagana, dee kolley waxaan odhanayaa 50 buug ayaanu haddaanu u cidnahay, waayo waxaanu Shirweyne iyo arrimo badan baanu ku jirnaa, waan ka badsan lahayn. Markaa 50-kaasna waan qaadanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Baashe Cabdi Gaboobe, waanu ku mahadsan yahay buugta ay qaateen xisbiga UCID ahaan. Allaha barakeeyo. Buuggu halkanuu inoo yaallaa. Hadraawi buugga iyo muddooyinkii dambeba dhallinyaradu awoodda saarayay oo la hadlayay, isla markaana uu aada ugu xidhnaa. Mar ka mida waraysyada uu ka qaaday Cabdishakuur Heer Sare ayaa wuxuu odhanayaa: horta anigu sidaydaba cidda aan ilaaliyo ee aan culayska saaraa waa dhallinyarada. Haddaba ninka soo socda si uu berito waajibkaa u gudan karo waa dee in qofka wax lagu shubo, buu odhanaya. Anigu maanta qof weyni waxba iigama baahna ee waxa aan abbaarayaa cidda wax iiga baahan inaan wax ku kordhiyo. Waan rajaynayaa in dhallinyaro badani buuggan qaadato kana faa'iidaysato. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, oo isaguna kelmaddiisa ina odhan doona, dabeetana guddoomiyaha golaha wakiilada inoo soo xidhi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, madaxda iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa qoraaga buuggan, Cabdishakuur Maxamed Muuse, oo wax ka qoray aqoon-yahankeennii, abwaankii, filosofarkeennii laga jeclaa ummadda Soomaalidu meel kastoy joogto, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Runtii dee in badan baa laga hadlay Maxamed Ibraahim Warsame taariikhdiisa iyo suugaantiisa. Anigu dadkii ku hana qaaday baan ahaa ilaa maalintaan garaadsaday. Waxa ka muuqata abwaanka ilaa markii uu suugaamihiisii u horreeyey, marka horeba inuu nin xagga diinta had iyo jeer ka hadla uu ahaa, ama waanada uu dadka u sheegayaa ay ahayd mid wanaaggiisa nolosha iyo aakhiraba wax ka taraysa. Sidaan filayo riwaayaddiisii u horraysay oo malaa anigu aanan dhalan wakhtigaa, Hadimo, waxaa ka mid ahaa ereya kolay hees ku jirtay: "Ninna hoyga aakhire kuma haysta duunye, ninkii hadimo taliya oo adigaa u halisa." Yacnii waxaad arkaysaa markaa war dhibaataha ka shaqaynin ayuu markiiba ku bilaabay suugaamintiisa. Hees kalea ku jirtay oo ahayd "Inaan toobad keenoon tukadaan ku dhaartee, tawxiid arooriyaad u tabaabashaysta." Tawxiidka inuu qofku laa ilaaha illa Allah, subxaan Allah, walxamdulilah subaxii yidhaaho. Markaa waa qof aad aragto marka horeba umuuraha diinigii inuu ku dhashay oo uu ku nolosha. Abwaanada qaarna si guud bay uga sheekeeyaan. Had iyo jeer suugaantiisa isaga way ka dhadhanta. Xataa mar uu heestan hooyo, marka aad nin hoollo gurigiisa abaqlu isku soo halleeyo, hayntiisa quudho hor Ilaahay geysta, aan kuba faanin dee, xataa taa buu ilaawin. Tabliiqiintaad tidhahda wixii aad qabanaysaba hor Ilaahay u qabo, yacnii waxaan aad bixinayso hor Ilaahay u qabo muu ilaawin. Waad arkaysaa hataa markuu hooyo tirinayay way ku jirtaa markaa had iyo jeer suugaantiisa. Runtii waad aragteen waxa uu ka digayo. Cabdiqays baa male marka heestii Beledweyn dee Yuusuf Shaacir baa joogee silsiladdii baxsanow Hadraawow boqorkii ammaantow baashihii aqoontow. Markaa baashaha aqoonta inuu yahay waxaad ku garanaysaa siduu xataa tacliinta inoogu guubaabinayo. Waa taa gabaygaa ku jirta: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto. Saaxiib kal furan weeye ya sida farakuhayntiisa weliba weligaa ha sii dayn. Yacnii waa inaad wax qortaa oo maaragtay. Markaa runtii Hadraawi waa qof dhammaysa runtii oo Ilaahay dabeecaddiisa iyo wuxuu ka hadlayaa ay isleeyihiin. Dhallinyarada ku dayata anu waan jecelayo. Had iyo jeer wuxuu ka hadlaa hanka. Hanka waxa la yidhaaho hungurigana wuu necab yahay, waana waxa dilaba hunguriga waxa la yidhaha maaragta. Siyaasiguu dilaa, suldaankuu dilaa, qofka caadiyuu dilaa. Markaa hunguriga Bal qofka aan waxbaba dadka weydiinin wuu iska labisan yihiinoo. Horta Cabdishakuur Maxamed adeer baan u ahayoo waan gartay nin cajaladii Hadraawi liqay inuu yahay, waan gartay. Shirarka beelaha waa laga yaabaa markaa uu leeyahay diiwaangelintan ka shaqaynayo inay ood weynaha iyaga ahayd baa laga yaabaayo aanu lahayn waar balbahasha ma garanaysa. Markaa waa runtiisa, waa dhallinyarada haddana rasmiga waad jeclaanaysaa qofka noocaasa. Markaa qof kastoo waxa wadaa waa inuu ku xisaabtamaa, waa inuu ku xisaabtamaa horta waxa la yidhaha national issue, in dee dal baynu joognaa, dad baad u shaqaynaysaa, haddaad mas-uul tahay qaran baad u shaqaynaysaa, cadaalad waa inaad ogaataa, waa inaad hantida ummadda ilaalisaa, waa ina yacni barowrkaaga iyo qalbigaaga waxaas waa inay ku jiraan. Iska uun dee eexo oo maaragtay waxyaalaha qaar waa in laga fogaadaa runtii. Marka labada qodob uu ka duuli jiray xataa Maxamed Mooge markuu xaragada ka hadlaya Hadraawi, xaragaduu sheegaya waa qofka aanu guriga lahayn, ma aha dharka. Waa xaragada, qofka xaragada badan waxa weeyaan qofka maaragtay adduunka aan isku hawlin weeye. Markaa runtii waa qof Ilaahay waktigii uu abuuray tuujiyey maskaxda dadkiisa uga faa'iideeyey runtii. Aad Ilaahay caafimaad ha siiyo. Habkan uu u qoray abwaanku in suugaantiisa la faalleeyana oo uu maxay ahayd toy gorfeeyo oo waxaynu u baahannahay, waayo waa bugaag baa laga samayn karaa sidii uu guddoomiyo oo PhD baa laga diyaarin karaa runtii markuu nolosha ka hadlayo iyo sida uu uga hadlay runtii. Dee UCID baa tidhi 50 baanu qaadanay, 50-kaa UCIDuna 50-kaa 50-kiisa haddii aan la idhaaho, mar haddii xisbiyadii mucaaridka ahaa iyagu shirkiba iminka gelaya, annaguna waanu ka soo baxno, waaba hawl midhane. Marka annaguna 50-kaa 50-kiisa haddii la idhaaho, aad iyo aad baa u mahadsan.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Waanay ku mahadsan yihiin xisbiga Waddani bugaagta ay qaateen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha bugaagta qaatay: Hema Books, Sahan Books, Hass Petroleum iyo Nefis Network ama Cabdiraxmaan Gaas. Sidoo kale waxaan si aad u ballaaran ugu mahadnaqayaa bahda Saab TV oo barnaamijkan si live u sii daynaysa. Si guud waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye Kayse Cabdigaale oo inala fadhiya. Hadraawi ay in badan saaxiib ahaayeen, wax badanna ka duubay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada bogagoodii muuqaalada ku baahiyey ee live uga socdo: Bershia, Xasan Galaydh, Fodhaadhi iyo Xamse Cali Jeesto. Intaba waan u mahadnaqayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara iyaguna u mahadnaqayaa oo inala jooga bahda Astaan TV oo muuqaallo inoo duubaya, sawirradana inoo qaadaya. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay barnaamijka madashan isugu keentay. Waxaan u yeedhay labadii xisbi. Kolley xisbigii Kulmiye cidaan kelmadda siiyo xildhibaankaan siinaya.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii qolada qabanqaabada shirkan bilan inoo soo qabanqaabisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninkan mudakarka ah ee la yidhaahdo Heer Sare. Ilaahay heer saradii buu ka dhigay. Sidii uu sheegayey qoraagu, dee waa heer sarihii oo heer sare ka qorayoo intaa horaa loo yidhi. Anigu shakhsiyan abwaanka buugga laga qoray Hadraawi muddo badan baanu macaamil lahayn, aad iyo aad isugu dhoweyn, wax badan baan ka aqaanaa. Dadka qofba meel buu ka egaaye. Anigu waxaan ka yaabay oo aad iyo aad iyo aad aan u eegaa markuu ka hadlayo dulmiga. Dulmiga wuxuu ka hadlay ilaa halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa. Wuxuu ka hadlay sida bini aadamku isu dulmiyey, waddamadu siday isu dulmiyeen, dowladuhu siday dadka u dulmiyeen, ilaa qoyska iyo carruurta iyo heerka ugu hooseeya buu gaadhsiiyey. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, Hadraawi wuu dhuldhacay maanta, dee waa dhulyaal, wuu jiifaa, wuxuu inooga baahan yahay duco.
Dulmigaa uu necbaa xilkayna saaran waxa weeye ammaanadan uu ka tegey in loo ilaaliyo. Waajibkuna wuxuu saaran yahay inta maanta noole ka dambaysa, innagoo aan garanayninna innaguna inta aynu sii dee joogano iyo inta aynu ka dambaynano aan garanaynin, laakiin mar walba cidda nool baa xilku saaran yahay. Maalin baan waxaan xasuustaa 96-kii ayaan ugu imi guriguu fadhiyey Londonahoo, markaasaan ku idhi, Maxamedow, heesta noocaasa ileen adigaa sameeyey. Markaasuu igu yidhi, adeer ma samayna, yaa kugu yidhi? Markaasaan ku yidhi, Sahra Axmed Jaamac baa idaacadda BBC da Aadan Nuux Dhuule ka waraystayoo waxay tidhi heestaa Hadraawi baa leh. Adeer melihi buu yidhioo Sahrin berigaa way cusbaydoo dhallinyaray ahaydoo waa laga yaabaa inay aniga ii taqaanee, nin Yaasiin la yidhaahda baa leh buu yidhi oo macallimiintii ahaa. Adeer waxaan kuu sheegayaa buu igu yidhi, hadday midho dahab tahay oo aanan lahayn in laygu sheego ma jecli buu yidhi, wax aanan lahayn in laygu sheego ma jecli buu yidhi. Marka adeer anaa Aadan Nuux Dhuule la hadlayo oo u sheegayo odhanaya ka sheeg idaacadda inaanan anigu heestaa lahayn. Waxaan uga socdaa wixii aanu lahayn waa in buugaggiisa laga ilaaliyaa. Wixii aanu lahayn ee aanu odhan ee aan dee recorded ahayn ee la hubin waa ammaano. Markaa intaasaan idin xasuusinayaa. Halkan dee malaha hoos katuur yar baa jiray. Annagu xisbulxaakimkii baanu nahayoo dee waxoogaagan mucaaradka waxaan is leenahay bal wax ku yaro dara oo annagu boqolkaanu qaadanana haddii Alla. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsanti. In badan baa la isxantaayoo la yidhahdaa dee xaggaas waa kolley waa nala tuhmayaaye, tuhumkaanu kaga dhabaynanaayoo boqolkaanu caawa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Jaamac Abakar Dube oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Kulmiye waan yar dul istaagayoo marna waxaan eegayay saaxiibaday Barkhad Maxamuud iyo Khaalid oo xilal haya, marna waxaan is idhaahdaa waxaad tidhaahdaa Kulmiye caawa ma hayno, laakiin xildhibaankaa furtay waanu ku mahadsan yahay bugaagta uu qaatay. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Barkhad Maxamuud Kaariye oo safar ka yimi, qoraaga ay saaxiib yihiin, saxafi ahaa, sawirkan xagga sare ku yaala oo ah waraysyadii uu heer sare qaadayna isagu ka qaaday oo la joogay markii waraysigaa qaadayay. Barkhad Maxamuud Kaariye, safir ku-xigeenka Somaliland Etoobiya, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijka waan iska soo xidhanaynaa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo kelmaddiisa ina odhan doona. Ila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay soo bandhigga buuggan Hogatuska Nolosha ee laga qoray Hadraawi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mahad dhammaanteedna Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa oo mahad ballaadhan u jeedinaynaa qoraaga buuggan inoo soo bandhigay, Cabdishakuur Maxamed, oo runtii aan isleeyahay wuxuu qaatay dowr iyo rool aad u weyn oo mas-uuliyad wadareed ina wada saarayd ah. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa tay tahay sida ay u qiimeeyaan qofkooda wax ah, kumana badna dhaqankeenna oo innaga waxaa laga yaabaa weliba inta qofku nool yahay waxaa laga yaabaa xuskiisa iyo mahadnaqiisa iyo sheegistiisa waxa uu yahay aad buu inoogu yaryahay. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc baa gabay lahaa, waxaa ku jirtay: dadka kale qofkiisii waxtara waa tixgeliyaaye, idinkuna caqliga taabidka ah waad ku tumataane tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Runtii waa dabeecadaha uu ku dhaliilayay dadka Soomaalida ah guud ahaan bay ahayd. Ee waxaynuna u baahan nahay inaynu mas-uuliyaddaa dareenno. Hadraawi in badan baa laga yidhi oo halka kan lagaga warramay.
Waxaan filayaa inaan gole qura Hadraawi iyo ka uu yahay aan cidna ku soo bandhigi karin, qof qalin iyo buug isu qaatayna uusan qormooyin kooban iyo buugu soo bandhigay uusan ku soo bandhigi karin. Marka Hadraawi laga hadlayo, haddii aad istiraahdo mawduuc kasta oo nolosha ka mida ka hadal, waxaad ogaanaysaa ama aad qaadanaysaa inuu mutakhasis ku yahay. Markuu afka Soomaaliga iyo dhaqanka ka hadlayo, sida aan buugga ku arkaysaan iyo buuggii ka horreeyey ee uu isagu gacantiisa ku qoray Hawaalo Waran, waxaad arkaysaan inuu af Soomaali badhxala oo maanta haddaad buugaagteenna kala akhridaan laga yaabo dakhiilo badan inay ku jirto ama waxyaabo badan oo lasoo dhex geliyey ama laga soo isticaaraysto, laga soo qaatay afaf kale ay ka buuxaan. Waxaad ku arkaysaa af Soomaali badhxla. Marka uu ka hadlayo deegaanka iyo dhulka iyo dhirta, waxaad is odhanaysaa habeen magaalo ismuu taagin. Marka uu ka hadlayo tacliin iyo aqoon uu ka hadlayo, waxaad is odhanaysaa oo runtii ahayd meelaha uu mutakhasiska ku ahaa ama ayba ahayd aqoontiisu, qof ku tafanunay ama ku talax tegay inuu yahay baad garanaysaa. Marka uu mawduuc kasta, hees kasta ama maanse kasta uu leeyahay aad ka hadlayso, markuu kalgacal ka hadlayo, sidaa hadda uu sheegaya xildhibaankii hore, guddoomiye ku-xigeenka xisbigu, ee uu jacayl ka hadlayo, waxaad soconaysaa maanta erey dambe oo laga yidhaahdaa ma hadhin. Heestaa Hooyo ee uu Maxamed Xaaji Yuusuf soo qaatay, u malayn maayo qof aftahamo ah oo ka hadlay ama qof hadal ku yidhi oo ku sharxay ama cid wax ka qortay oo baydadkaa ay ka kooban tahay iyo inta uu laba rogay heestaas cid ku gaadhi karta oo hooyo iyo ammaanteed iyay tahay wax ka sheegi karta runtii way kooban tahay. Waxaan runtii is leeyahay dhaxal buu inooga tegey. Haddii ay jirto wax abaal la gashado, ummadda abaal buu gashaday, maskaxdiisiina wuu inoo gororiyey. Marka aan soo ururiyo, nin kaloo abwaana oo raggii ay saaxiibbada ahaayeen baa toddobaatanaadkii gabay lahaa waxaa ku jiray: "Maskaxdii fandhaal lagu dhuraa waa ay dhammaataaye, dhalaalka igu hadhay caawa aan idin dhegaysiiyo." Waxaan is leeyahay haddii dhalaalba ku hadhsanaa wuu inoo gororiyey, waana runtii in looguna abaal hayo, looguna mahadnaqo, xuskiisa iyo sheegistiisana la badiyo, oo aynaan noqonin xabaala ammaanoo qofku markuu dhinto oo qura aynu intaynu isdul taagno aynu ka dul barooranno inaynu kaasuu ahaa oo kaasuu ahaa. Laakiin maalinta uu joogo qofka mudani waa in la xusaa lana qiimeeyaa. Run ahaantii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhallinyaradu inay wax badan ka baran doonaan oo ay ka qaadan doonaan af Soomaali la hufay oo kala dhigan oo runtii dhaqankooda iyo maxaa dhahda wixii ay dadkoodu ku noolaayeen iyo waayaha ay soo mareen aada ugu sharxaya. Mararka qaarkoodna la odhan karo wuxuu si dhaba uga hadlayaa waxaa maanta jooga, lagana yaabo ka 100 sano kadib jooga uu is yidhaahdo saadaal bay ahayd uu maanta ku saadaalinayo oo uu kaga hadlayo. Oo aan isleeyahay maansada iyo hadalka, ama ha noqoto tix ama tiraab ha noqotee, Hadraawi waayo kasta way la noolaan kartaa insha Allahu tacala. Waxaynu u rajaynaynaa Ilahay inuu caafimaad taama siiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyaradu inay buuggaa ka faa'iidaysan doonto. Waxaan filayaa runtii sidii uu sheegayey guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, may mudnayn maanta madasha buuggan lagu soo bandhigaya inay sidan u ekaato. Dhaliil bayna inagu tahay ka ummad ahaan, waa inaynuna dhaliisheena qaadanaa. Runtiina waxaa u baahan in la dhiirigeliyo. Waxaa ugu horreeya qoraaga buugga oo laynooga sheekeeyey wakhtiga uu geliyey iyo dadaalka uu geliyey. Maanta abaalgudkiisu waxay ahayd inaynu la dhegaysanno oo ka dhegaysanno oo aynu la noolayno wixii uu wakhtiga intaa la egeliyey, aynuna uga mahadnaqno oo uu u muuqdo qof dadkiisa dadaal geliyey oo effort geliyey oo mudan in loo mahadnaqo. Runtii taana umaynu mahadnaqin baan leeyahay insha Allahu tacaala. Dhiirigelinta waxaa kaloo ka mid ah oo aan u mahadnaqayaa shirkadihii halka kan iyo afraaddii ka qaaday buugta oo ah In la dhiirigeliyo berrito haddii qof waliba buuggii inta la qoro cid qaada iyo cid akhrisata la waayo, waxay noqonaysaa dee taa laftigeedu in la hanjebiyo, la hamad jebiyo intii ay ku duugnayd ama lahaa, maxaan idhaahdaa, nashaadka iyo quwaddooda rabay inay soo bandhigaan fikriga ah soo bandhigaan bay runtii wax u dhimaysaa. Insha Allahu tacaala 100 buug baan golaha u qaadaynaa dhammaan xildhibaanada iyo shaqaalahooda haddii Ilaahay idmo, oo aan rajaynayo iyaguna inay golaha keeni doonaan dhallinyarada maxaan dhahaa hawshan haysay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii hawshan soo qabanqaabisay oo guddiga qabanqaabada oo runtii Yuusuf Shaacir oo aniga isoo gaadhsiiyey, maxaan dhahdaa, casuumadda uu ugu horreeyo, intii tebisay iyo intii ka qayb qaadatay dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Madashu way inoo xidhan tahay. Guddoomiyaha waxaan ka codsan lahaa hal sawir inaynu halkan ku wada gallo wada jira, xildhibaanada, guddoomiye Khaalid, Barkhad Kaariye, guddoomiyayaasha xisbiyada. Haa, hal sawir oo wada jira inaan halkan ku gallo. Yuusuf Shaacir, Xasan Cabdi Badar, Mubaarig Aar, dhammaantiin iisoo yaro dhowaada. Bahdii qabanqaabada, Cabdiweli Gaaxnuug, Xamse Cali Jeesto, Jamaal, dictoorkii Diriye, soo dhowaada.